Muddo dheer baa loo imanayay, laakiin imika ilaa 6 sannadood waa loo dalxiis imanayay. Laakiin berigii hore waa la iska yar iman jiray, may badnayn berigii hore, laakiin weligeed yaa lahay xitaa anoo carruuraa la iman jiray. Isku daaqeenkayagii oo Ilaahay dadkan tusay unbay ahayde wax imika, laakiin aan ku idhahaa qofka qof baa ka shaqeeya ma jirto, laakiin xoola daaqeenkayagii bay haydo. Dee Ilaahunba dadka jeclaysiya, beerihii xoolaha daaqayay, xooluhu noo daaqayay, inaanu ku maalayn ayay ahayd. Marka waan ku rajo weynay raggali iyadoon cid kalaba qabanin, raggali inuu wax ka qabto waan ku rajo weynay.
Daawadayaal, hadda waxaan ku suganahay goobta loo yaqaano Isha Gobka oo ku taala koonfurta magaalada Hargeysa. Waa goob inta badan ay dadku usoo dalxiis tagaan, siyaabo kala duwanna ay u yimaadaan, iyagoo ay jiraan qoysas yimaada oo halkani wakhti badan ku qaata. Hadda waxay la taagan mid ka mida maamulka goobtan, iyagu gacanta ku haya ee suurogeliyey goobtan quruxda badan inay dadku usoo dalxiis tagaan. Waan kusoo dhaweynaya, hooyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Hooyo, meeshan anagu aabbahayaa lahaa, Allah u naxariistee, aabbahayaanu ka dhaxalay. Markaa berigii hore may ahaan jirin, imika goobtaasay noqotay. Wax dhibaataa iyo wax dhibana kuma aragno. Dadkuna wuxuu ku badan yahay iidaha iyo markuu roobku da'o ayuu dadkuna ku badan yahay. Jiilaalkii cidi ma timaado, laakiin iidaha iyo marka roobku saa u da'o waa la yimaadaa. Wax dhib iyo wax dhibaata noo yimaada, xaasaska iyo dadka meelaha ka yimaada dumaa noo yimaada. Wax dabeetana dee anaguna waayo xashiishkii xumaa nagu bato, anaguna xashiishka waxaas maan iska gurnaa.
Goobtan Isha Gobka imise sane aasaasantay?
Muddo dheer baa loo imanayay, laakiin imika ilaa 6 sannadood waa loo dalxiis imanayay. Laakiin berigii hore waa la iska yar iman jiray, may badnayn berigii hore, laakiin weligeed yaa lahay xitaa anoo carruuraa la iman jiray. Laakiin imika muddo 6 sannadooda ayaa sidan xooggan loogu yimo, yacni ay la fahmay inay dee goob ay xiiso noqotay, aada loo fahmay 6 sannadood.
Goobtan ayn joogno wax dayactira ma heshaayo ama dowladaayo ama ilaaliso, amnigeeda sugto, howlaheeda gacanta ku haysa, mise idinkunba la tacaala?
Maya, anagu kolka dee iidaha way noo yimaadaan askartuyo, wixii xun way naga saaraan, laakiin inta badan de wax dhiba anaguna wax dhiba ma geysano, dadkuna wax dhiba nooma geysto, cidina nooma timaado. Laakiin dad nadiif ahoo fiican ahoo xaas leeyahoo caruur wadahoo niman dee islaam ahoo unbaa noo yimaada.
Dadka goobtan imanaya siday kusoo galaan goobtan? Ma waxaa laga qaadaa dhaqaale ay kusoo galaan, mise waa goob free cid walba iman karto?
Maye, berigii hore free ba iska ahay, laakiin xashiishkii baa nagu farabatay, xashiishkii baa noqday dee xashiish fara badan. Markaa imika in yarahoo aanu xashiishka kaga gurno waanu ka qaadnaa imika, haa, waanu ka qaadnaa.
Markaa cid kastoo soo galayso laga qaadaa? Calaa qof maxaad ka qaadaan calaa qof?
Qofkii markuu yimaado uu cawdo, dee qaar baa la iska sii daaya. Dee inta kalena yaroo xashiishan badnay, qofkii 20 haya, qofkii 15 haya, waxii xashiishkaa lagu gurun baa laga qaada oo dayactira.
Shaqaale ka shaqeeyo oo dadka ku dhex jiro goobta oo u diiwaan gashan ma jiraan?
Maye, waxba ma jiro hooyo. Haa, isku daaqeenkayagii oo Ilaahay dadkan tusay unbay ahayde wax imika, laakiin aan ku idhahaa qofka qof baa ka shaqeeya ma jirto, laakiin xoola daaqeenkayagii bay haydo. Dee Ilaahunba dadka jeclaysiya, beerihii xoolaha daaqayay, xooluhu noo daaqayay, inaanu ku maalayn ayay ahayd.
Mustaqbalka ma rajaynaysaan inay goobtani goob ay noqoto ay dalxiisayaasha caalamku yimaadaan oo gacan qabad hesho, aad wax looga bedelo?
Haa, annagaaba ku rajo weyn. Raggali dibadda ku wada maqan yahay, 15 nin oo le baa meesha ku maqan, imikadan qaar baa bishan imanaya. Marka waan ku rajo weynay raggali iyadoon cid kalaba qabanin, raggali inuu wax ka qabto waan ku rajo weynay. Haa, goobta raggali inuu ku rajo 15 nin oo leh oo ka dhaxayso oo adeer iyo walaale ayaa dibadda ku maqan, Kanaday ku wada maqan yihiin. Markaa way ka qabanayaan, haa, way kusoo tali jiraan inay ka qabtaan, iyagoon cidna ula cabanin ayay ka qabanayaan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.